Maamulka iyo saraakiisha ciidanka ee degmada Buurhakaba ee gobolka Bay ayaa kulan la qaatay taliska ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM ee ku sugan degmadaasi, islamarkaana ka qayb qaata sugidda amniga degmada. Waxa ayna markaasi kala hadleen sidii xal waara loogu heli lahaa xiisada kala dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dejinta xaaladda amni iyo sidii loo abuuri lahaa jawi wada hadal oo miro dhala si loo yareeyo khilaafka taagan. Ilo wareedyo ku dhow dhow dhinacyada wadahadalada ayaa sheegaya in la isku dayay in la soo dhoweeyo aragtiyada kala fog ee maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulkii laamaha amniga degmada Buurhakaba. Ha yeeshee, ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo si wadajir ah u soo saareen labada dhinac. Wararka laga helaya degmada Buurhakaba ayaa tilmaamaya in maawaanta ay weli socoto, balse aysan weli gaarin heer la gaaray is-afgarad rasmi ah. Taliska howlgalka Midowga Afrika AUSSOM ayaa la sheegay inuu door ka qaadanayo fududeynta wadahadalada, maadaama uu ka mid yahay hay'adaha ka shaqeeya sugidda amniga iyo xasiloonida deegaanada uu ku sugan yahay. Bulshada ku dhaqan degmada Buurhakaba ee gobolka Bay ayaa muujiyay walaac ku aadan sii socoshada xiisadda, iyadoona rajo ay ka qabaan in dadaalada socda ay horseedi doonaan xal nabadeed oo lagu soo afjaro khilaafka. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii dhowaan maamulka iyo saraakiisha laamaha amniga degmada Buurhakaba oo warbaahinta la hadlay ay si cad u sheegeen inay kasoo horjeedaan tallaabooyinka uu qaadayo maamulka Koonfur Galbeed, si gaar ah tallaabadii maamulka Koonfur Galbeed uu ku xiray garoonka diyaaradaha degmada Buurhakaba ee gobolkaasi Bay.